Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir idiin hayso xilligan. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo magaalada Kismaayo u dirtay wafdi xaqiiqa raadin ah, wadamada Bariga Afrika oo looga digay weerara Al-Shabaab ay ka bilaabaan una adeegsadaan dumar, wadanka Jarmalka oo tiradii ugu badnaa qaxooti Soomaaliya dib ugu soo celinaya gudaha dalka, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Hobyo gobolka Mudug, Daacish oo war ka soo saartay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dibdhac ku yimiday iyo sababta keentay oo la ogaaday. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo gacanta ku dhigay markab shidaal, Trump oo lagu eedeeyay toogasho ka dhacday Ohio iyo Texas, saxafiyiin lagu dilay qarax xoogan oo ka dhacay Kaabuul, iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo WFP oo ku heshiiyey gargaar la gaarsiiyo shacabka Yemen. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxaan qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Walbanaadir idiin hayso xilligan. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad sanada 2019-ka. Daawada, haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe dheh, videogana like saar si aad uga mid noqoto bahdeena ulana socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Aan ku bilownay, beesha caalamka ayaa magaalada Kismaayo u dirtay wafdi xaqiiqa raadina. Waxaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaadhka Jubbaland, gaadhay wafdi xaqiiqa raadina oo ka socda urur goboleedka IGAD oo hogaaminaya wakiilka IGAD ee Soomaaliya, Doctor Cali Maxamed, Doctor Maxamed Cali Gayow. Wafdigan oo garoonka ay kusoo dhoweeyeen qaar ka mid a golaha fulinta Jubbaland ayaa waxay xalay ku hoydeen guriga martida ee magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa magaalada Kismaayo ku sugnaan doona muddo 3 maalmooda, iyagoona kulamo kala duwan la qaadan doona guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, oda dhaqameedyada iyo soo xulanaya xildhibaanada baarlamankaasi, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee isdiiwaangeliyay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah Jubbaland. Wafdigan oo si rasmi ah ugu kuurgali doona habsami socodka diyaargarowga doorashada Jubbaland inta uu Kismaayo ku sugan yihiin ayaa gabagabada waxay wafdigan kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo aan la ogeyn waxyaabaha kasoo bixi doona kulankaasi. Beesha caalamka ayaana dhegta u taagaysa natiijada kasoo bixi doonta safarka wakiilka IGAD ee Kismaayo, kaasi oo ay go-aan ka qaadan doonaan habsami socodka doorashada Jubbaland, taasi oo ah mid loolan adag ay ugu jiraan dowlado iyo beesha caalamkuba habka ay u dhici lahayd, sidoo kalena ay quudaraynayso dowladda Soomaaliya in ay qayb ka noqoto, walow ay jiraan eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo maamulkaasi uu hogaamiye Axmed Islaan Axmed Madoobe. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiib yaala. Markana, kadib qarax nidaamina oo 24-kii bishii hore ee Julaay ay qof haweeney ah ka geysatay xarunta gobolka oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin heer degma iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariiso, ayaa waxaa soo baxaya walaac ay qabtay dowladda Kenya. Mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegatay xarakada Al-Shabaab, waxayna raaciyeen in qorshuhu uu ahaa safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan, kaasi oo daqiiqda ka hor kasoo baxay xarunta gobolka uu ka socday shirka looga hadlayay amniga. Allah u naxariistay Injineer Yariiso ayaa dhaawac xoogan uu kasoo gaaray qaraxaasi maalmo ka hor ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Haweenadii ismidaamisay ayaa noqonaysa tii afraad ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay u adeegsadaan falalka amni darada oo ay ka geystaan gudaha dalka, waxaana arrintaasi dhanka kale ay kicisay dareenka amni ee wadamada gobolka ay ka qabaan weeraro caynkani oo kale ah ay Al-Shabaab ka geystaan dalkooda. Cabsida keliya ku aadan weerarkaasi noocaas oo kale ah ee adeegsadaan haweenka ma ahan keliya walaac ay qabaan wadamada, waxaa kale oo ku jira suurtagalnimada shakhsiyaad magac leh oo xilal haya kuwaas u adeegsanaya falalka argagixisanimada. Saraakiil lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay in Al-Shabaab ay suurtagal tahay in haweenka ay u adeegsato weeraro amni darro ah oo ka geystaan gudaha Kenya. Sirdoonka Kenya ayaa sheegay in dumarka dhalinyaro ah oo u dhashay Kenya ay tababar ku qaateen Soomaaliya, kuwaasi oo qeybka Al-Shabaab. Madaxa booliska dalkaasi ayaa tilmaamay in haweenka Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan Soomaaliya, Kenya iyo dalal kaleoo Bariga Afrika. Al-Shabaab ayaa markii hore adeegsan jirtay haweenka marka ay tababarka ku howlan yihiin sirdoonka, cuntada karinta, nadaafadda iyo inay guursadaan, balse haatan waxay u bedeleen inay u adeegsadaan weerarada. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Kenya ayaa sheegay inay heegan geliyeen saraakiisha amniga Kenya, maadaama Al-Shabaab ay bedeshay hanaankii dagaal. Waxa uu intaasi raaciyey in si dhow ay ula socdaan.
Kana warqabaan Al-Shabaab inay bilaabaan weeraro ay u adeegsadaan haweenka. Warbixintan ay soo saareen ciidanka Kenya ayaa dhanka kalena la sheegay in Al-Shabaab ay haweenka ay u tababareen usoo direen gudaha dalkaasi Kenya si ay xiriir ula sameeyaan shaqaalaha dowladda, si ay ugu fududeeyaan weeraro ay ka geystaan. Violet Koimett oo ahayd xaaskii Cali Saalim oo ka mid ahaa dagaalyahanada lagu dilay weerarkii Hotel DC ee magaalada Nairobi 15-kii bishii Janaayo ayaa ka mid ahayd dumarka tuhunka ku dhaliyay dowladda, iyadoo inay xiriir wanaagsan la lahayd Al-Shabaab. Maalin ka hor markuu dhaca weerarkaasi lagu qaaday DC ay ku dhinteen 20-ka qof ayaa la sheegay inay kasoo baxtay dalkaasi Kenya soona aaday gudaha Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii ayaa markii haweeney lagu magacaabi jiray Maryan Cabdi lagu eedeeyey inay door ku lahayd kana ciyaartay qarax bambaano oo fashilmay oo lagu qaaday saldhigga dhexe ee ciidanka booliska magaalada Mombasa. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ay Al-Shabaab ay bilaabeen ay u adeegsanayaan haweenka ayaa markii hore waxaa caan ku ahaa kooxda Boko Haram oo ka dagaalanta waqooyiga Nigeria. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiibyaal. Markana dowladda Jarmalka ayaa qorsheynaysa in qiyaastii 200 oo qaxooti Soomaaliya dib ugu soo celiso dalkooda ka hor dhammaadka sanadkan, sida uu qoray wargeyska Tax oo soo xiganaya afhayeenka wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Jarmalka, Lisa. Qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka ayaa sidoo kale weyn doona xuquuqda magangelyada haddii loo aqoonsado in ay yihiin dad aan buuxin nidaamka magangelyadoonka. Safaaradda Soomaaliya ee Berlin ayaa la xaqiijiyay in ay kala shaqeynayso dowladda Jarmalka in magangelyada ay dib loogu soo celiyo dadka, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi. Soomaalida loo diiday magangelyada oo badankoodu taariib dhinaca badda ah ku galay Yurub ayaa ka walaacsan qorshaha Jarmalka ee dib ugu soo celinayaan. Jarmalka waxaa ku nool Soomaali lagu qiyaaso kumanaan, iyadoona dowladda wadankaasi sanadii 2018-kii 7 qof oo Soomaali ah ay dib ugu soo celiyeen dalka, halka bilowga sanadkanna ay ku soo celiyeen 2019-kana ilaa iyo afar qof oo Soomaali ah gudaha Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana Daacish ayaa sheegatay qarax miino oo magaalada Boosaaso lagula eegtay gaari nooca Soomaalida u taqaano qooqanta uu la socday wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Puntland, Shire Xaaji Faarax. Qaraxan ayaa ka dhacay laamiga weyn ee bartamaha Boosaaso, waxaana dhaawac soo gaaray askar ka mid ah ilaalada, iyadoo uuna ka badbaaday Shire Xaaji Faarax oo la socday gaadhigaasi. Qoraal lagu daabacay wakaalada wararka u faafisa Daacish oo loo yaqaano Amaq News ayaa waxa ay sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay Boosaaso, iyadoona tilmaamtay in dhaawac ay kasoo gaadhay laba askari oo ka tirsan ilaalada wasiirka qorsheynta Puntland. Daacish ayaa horey u sheegatay qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Markana Senatar Cabdi Xasan Qaydiid iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wafdigan ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa magaalada. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay kasoo qaybgalka wejiga labaad ee shirka nabadda Hobyo oo la filaya in halkaasi dhowaan uu ka furmo. Ammaanka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaana si weyn loo adkeeyey, sida ay kusoo waramayaan wariyaal ku sugan halkaasi. Markana dibudhac ayaa ku yimid shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay inuu dibudhac ku yimid shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo lagu waday inuu ka furmo 5-ta bishan Agosto magaalada Dhuusamareeb. Sababta dibudhacan ayaa waxaa guddigu ku sheegeen inay tahay iyadoo la tixgelinayo maalmaha baroordiiqa loo asteeyey munaasabadda Ciidul Adxada ee fooda nagu soo haysa muddada shirka u dhacayo. Sidoo kalena guddiga ayaa tilmaamay in shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uu dhici doono 17-da bishan aynu ku guda jirno. Ugu dambeyna guddiga ayaa ergooyinka kasoo qaybgasay shirkan waxay ugu baaqeen inay tagaan magaalada Dhuusamareeb. Lamana ogo inuu qabsoomi doono shirkan dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo la filayo in uu ka furmo magaaladaasi Dhuusamareeb. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiib yaala. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan aadnana, Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa gacanta kusoo dhigay markab shidaal oo marayay gacanka Khaliijka. Warbaahinta Iiraan oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan dowladda ayaa Axaddii sheegay in markabka ay qabteen uu waday shidaal sharci darro ah oo la geenaya mid ka mid ah wadamada Carabta. Ciidanka badda Iiraan ayaa dhanka kalena xabsiga dhigay toddoba qof oo shaqaale ahaa, kuwaasoo saaraa markabka. Ramensi Seri oo ka mid ahaa ciidanka badda ayaa u sheegay wakaalada wararka Fars in markabka ay saareeyeen 700,000 oo shidaal sharci darro ah. Naarqudayaasha saaraa ayuu sheegay inay haystaan dhalashooyin kala duwan, walow uusan shaacin wadamada ay u dhasheen. Maxaabiista ayaa lagu xiray saldhigga ku yaala magaalada xeebta ee Busheer oo dhacda koonfurta Iiraan. Dhanka kalena, xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee loolanka ugu jira kursiga madaxnimada Maraykanka ayaa ku eedeeyey toogasho ka dhacday gobolka Texas iyo Ohio madaxweyne Trump. Waxay sheegeen in Trump uu sabab u yahay amni darada ka jirta Maraykanka iyo falalka nacaybka ah ee sii baahaya gobolada iyo hanaanka qaldan uu kula kacayo qaxootiga. Mudane hore oo ka tirsanaa aqalka Koongareeska kuna matali jiray gobolka Texas, Beto, ayaa tilmaamay toogashada ka dhacday Axaddii mas-uuliyadda inuu lahaa madaxweyne Trump. Wuxuu intaasi raaciyey madaxweyne Maraykanka inuu ku caanbaxay falalka isirnacaybka, uuna ku fashilmay wax ka qabashada hubka gacanta ugu jira dadweynaha. Si kastaba ha haatee, toogashada ka dhacday gobolka Ohio iyo Texas ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 29 ruux. Saxafiyiin ayaa lagu dilay qarax xoogan oo ka dhacay Kaabuul. Ugu yaraan laba ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen qarax lala beegsaday bas ay wateen shaqaale warbaahineed oo ku sugnaa Kaabuul. Afhayeenka wasaaradda amniga Nasrat Raxiim ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi Axaddii. Raxiim ayaa intaasi raaciyey shaqaalaha saaraa baskan la qarxiyey ay u shaqaynayeen TV-ga Qoruush ee fadhigiisu yahay magaalada Kaabuul. Weerarkan ayaa waxaa cambaareeyey madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, balse kooxda Daalibaan ayaa marar badan u hanjabtay warbaahinta Kaabuul oo ay ku eedeysay inay faafinayaan dacaayadda reer galbeedka. Ugu dambeynna, maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo WFP ayaa heshiis ku gaaray in la gaarsiiyo shacabka Yemen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee WFP iyo maleeshiyaadka mucaaradka Xuutiyiinta ayaa gaaray heshiis dib loogu bilaabayo gargaarka la gaarsiinaya dadka rayidka ah oo ay saameeyeen colaada dalkaasi. Mucaawinada WFP iyo howlaha kale ay ka qaban jireen dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin barakacyaasha, ayaa hakad ku yimiday bishii Juun. Afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Cali Alxuuti ayaa barta Twitterka ah soo qoray in heshiis ay gaareen iyaga iyo WFP. Heshiiskan labada dhinac ayaa imaanaya iyadoo dalkaasi Yemen ay ka jiraan macluul aada u baahsan, taasi oo ka dhalatay colaada 5ta sano ka socota dalkaasi. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dabayaaqadii sanadkii 2014kii xoog ku galay magaalada Sanca ee xarunta u ahayd xukuumadda Yemen. Guud ahaana saaxiibyaal, waanaga intaas warkeed kala socoteen warbaahinta Walbanaadir wakhtigan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh, videogana like saar.